Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Bismi illaah. Waxaan leeyahay waa channelkaygii, waa Sayruuq Sheekh Channel. Dib waxaan ugu soo laabtay channelkaygii ahaa Sayruuq Sheekh Channel. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed. Waxaan idin leeyahay dhammaan asxaabteyda soo dhawaada. Waxaan rabaa runtii inaan ka hadlo maanta laba qodob oo ku aadan warbixin khaasatan anigu qaas ii ah iyo mid aan isleeyahay waa tii ka dhacday dhacdadii Garowe. Labada qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah biidni illaahi raxmaan. Midna waa mid ku socoto beesha ah aniga ka soo jeedo ee beelweynta Geri Kablalaxa insha Allah. Run ahaantii dadku dhaliisha in la isa saaro way fiican tahay, waa la isdhaliilaa. Waxaa la isku dhaliilaa waxa aad markaa beesha u haysid ama aad u qabanaysid. Anigiiyo walaashay Juweeriye waxaan ka hadalnay waxqabadka iyo dadka mas-uuliyiinta u ah beelweynta Geri Kombe. Runtii clipkan aad baan usoo koobi doonaa, laakiin labada qodobeen raba inaan ka hadlo, qodobka aan ku hormarayo waa kan aniga iyo beeshayda ina dhex mari doono. Waxaan leeyahay beeshu waxay leedahay salaadiin aan muuqan, waxay leedahay suldaan guud, waxay leedahay garaad guud, waxay leedahay ugaas guud, waxay leedahay caaqilo iyo in kale oo masaalixda beesha laga rabo mar walbaba inay fuliso ama ay u taagnaadaan. Waxaa jiro in isimada beelweynta Daarood Ismaaciil, baan markhaati gashanayaaye, isimada beelweynta Daarood Ismaaciil ee shiro, ee meel istaago, ee meel fadhiisto, ma ku aragteen isin la leeyahay waa Geri? Indhaha ma saarteen wax idinla shirayo ama xaq idin iyagu ka maqan idinka raadsanayo oo la leeyahay waa Geri? Weli ma ku aragteen? Isimadu way shiraane, isimo shiray oo meel isugu yimi oo masaalixda iyo danaha reerka ee beelweynta Geri ah ka sheekaynayo ama doonanayo ma jirtaa? Ma ku arag runtii intaan YouTube dhex marayay ama social mediaha aan ku dhex jiray. Dagaal Oromo soo qaaday in laga hadla mooye, masaalixdu iyo danuhu reerku leeyihiin ee beelweynta Geri leedahay ma aha Oromo meel kusoo duushay. Waa ka dana weyn tahay, waana ka dana ballaaran tahay. Waxaan leeyahay ugaaska, suldaanka iyo garaadka, garaadka guud iyo weliba suldaankaan la hadlaya, siba suldaanka oo anigu adeerkay ah baan runtii aada u haystaa, wax badan oo dhaliilna aan usoo jeedinaya. Hadduu iga qaato waa khayr, hadduu qaadan waayo oo uu ii arko gabar kusoo xadgudubtayna, adeer raalle ahow baan ku leeyahay, adeer raalle ahow baan ku leeyahay. Haddaa laakiin waxa aan sheegayo sax ay kuula muuqdaan, waxbaad ka qaban doontaa insha Allah biidni illaahi raxmaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo inta badan dayacan oo aan laga hadlin xilalkii aan ku lahayn Jubbaland. Waamo xilalkii aan ku lahayn? Maxaa looga aamusay? Maxay shib u tahay? Maxaa looga hadli la'ya? Waxaan leeyahay adeer, isim baa tahay, beel ballaaran oo weyn baad isino tahay, khaasatan dadka maanta kursigaas uu u xiran yahay ee gacanta ku hayo, ee laba shay aan rabo inay iga dhaadhiciyaan in xaq beesha, maxaan ku idhahdaaye, Kuumade aanu ku lahayn ee dhiggeenna ahee ilma adeerteena ee tolkeena xaqaan ku lahayn oo beesha Geri ay lahayd oo laleeyahay beeshan Geribaale hadday jirto oo annagu iyo Kuumade aanu ku xisaabtamayno, qof in loo xira ma aha kursiga.
Haddaysan ahayn oo nala leeyahay gabadha ina islaana wiilka qaba madaxiisa la idinku siiyey, beesha meesha waxba uma yaallaana. Runtaa la isu sheego, ilma adeerayaal, runta isu sheega. Xoolaha haddii gabar madaxeeda kursiga la idinku siiyeyna caddeeya, haddaan la idinku siininna caddeeya. Waxaan adeerkay u soo geliyey, sharaf iyo cizi iyo karaamo korkiisa ha ahaatee, khaasatan dadka haysta aday aabbiyo hooyo ku leeyihiin, dadkay u xiran yihiin aday aabbiyo hooyo ku leeyihiin. Runta in laysu sheegaa fiican. Shalay waxaan ka hadlayey waxa yiriisa saa 100 naagood baa aniga cayiisa qoray. War anigu cayda ima qabato dee, ima qabato cayda. Waxaan ahay waan ahay ina Sheekh Maxamed Inshaar, igu filan intaa igana badan. Naagna tan ugu codkarsan, tan ugu codkarsan inaan kasii codkarsanahay mooye kama hooseeyo. Nina kan ugu geesisan dhiggiisaan ahay, ragna kan ugu geesisan baan garabkiisa ahay, ragna kan ugu geesisan baan garabkiisa ahay, naagna tan ugu caqliga ee maskaxda badan baan bara dheer ahay. Adeer, dib haddaan hadalkayga ugu soo noqdo, waxaan la hadlayo waa suldaanka iyo isimada beesha Geri Koombe. Koombadan way inaga hari la'dahay, inaga reeba faqriga ahe meelna inoo wadin. Waxaan leeyahay adeer, kursiga maanta Kismaayo yaallo ha noola kala caddeeyo. War ina islaan madaxeeda la idinku siiye, ilma adeerayaalo, waanu qaadanaynaa oo nimankaa tolkayaga ah baa idin siiyey. Waa wax la garto, waa qoondo aan lahayn oo beesha Geri leedahay hadday tahay oy jirto oon gabar madaxeedana lagu siinin, khaasatan raggay u xiran tahay aday aabbiyo hooyo ku leeyihiin. Adeer, dadna aday kuugu xigaan, adaanan kugu soo xijinaynaa weliba. Ama ka hadal ama ha ka hadlin. Waxaa ii soo haray ragga jooga Kismaayo. Ganacsadow, siyaasadda iyo ganacsiga goormay kala baxeen? Haddaadan siyaasadda waxba ka garanaynin, rag baa u jooga meeshoo siyaasadda raba inay galaane, maxaad xiniyaha loogu dhagan yahay? Maxaa loo haystaa? Maa la sii daayo? Maa la sii daayo? Sababta loo haysta maxay tahay? Ragga weliba reer Sheekh Khabiyoonise, weliba reer Sheekh Xasanka wada ah ee aafada ah ee cirka laga soo wada diray ee waxay yihiin baan la garanaynin, ee meeshii magac Geri ay ku dagaalami lahaayeen mansab hoose raadinayo, tafanaageed wax ku jira raadinayo, hadal gabari tiri raadinayo. Ragga waa ka inta la guubaabiyo dumarku say doonaan u hadlaan, haddana cisi iyo sharaf iyo karaamo madaxa dushooda u saaran yihiin. Annagu kursigaas noo kala caddeeya, reerka haystow. Ma gabadhaad qabtaan baa la idinku siiyo kursigaanu idiin dayne oonu faraha idinkaga qaadne, mise waa kursi beesha Geri leeyahay? Ii kala cadday. Ninka taagan iyo kan maqan waa inuu ogaadaa kursiga wuxuu u xiran yahay. Wallaahi oo bilaahi oo talahaanan idinka daynaynin, maalin qurana uusan kiliibkayga idinkaga baaqanaynin. Ragga Kismaayo fafadhiyo iyo suldaanka adeerkay ah ee Suldaan Cabdulaahi Suldaan Sheekh Maxameda, Ilaahay igu og yahay baan ku iri inuusan kaa haraynin maalin qura. Suldaan shir qabto oo dadka isu keeno oo maxaan ku idhahdaa ka hadlo meel kasta oo beeshu ay ku dayacan tahay ayaan kaa rabaa adeer inaad noqotid. Suldaan Jigjiga ku egma tihid, suldaan maxaan ku idhahdaa Doollo ku egma tihid, ee suldaan waxaad u tahay afarta beyni jahba meeshuu jira beesha Garikombe, khaasatan ragga gacanta ku haysta kursiga. Dib baan kuugu soo celinaya adeer, aday aabbiyo hooyo ku leeyihiin oo Ilaahay ugu ogyahay. Wax inta yaran soo hartay waxaan ka hadli doonaa Kabtan Ayuub abtigay iyo waxa meesha Garowa ka dhacay. Waa ka xumahay, In dad lagu laayo maanta barxaddii Garowe ee la isugu imaanayay, ee dadka muraayadda u ahayd, ee indhaha dadka u ahayd. Waxaan leeyahay, wax walbo nabaddaa ka wanaagsan, nabaddaana ka fiican. Waxaad haysatiin dib u eega, waxaad haysatiin dib u eega, nabaddiinnu ha iska hadlaynina. Maanta dhimashada iyo dhaawacana yuusan sababin shaqsi soo istaagay barxadda. Waxaan idinkaga tegayaa oon idin leeyahay, reer Puntlandow, nabad badcaan ku noqoteen kuna tihiin. Inaad horey uga socotaan mooyee, runtii gadaal inaad uga soo noqotaan aad baa uga xumahay. Waa meesha keliya oo laysleeyahay ha lagu hirto, ha lagu hiigsado, ha la tago. Waa meesha keliya ee dadka indhaha u ah ee la fiirsado. Annaguna waxaan nahay dadkii halkaas intay tagaan ku nasan lahaa ee degi lahaa, degano u ah. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barako iyo nuur aan dhammaanin biidnillaahi raxmaan. Waa anigu ah Sayruuq Sheekh, magacyo badan, maasha Allahu tabaaraka Allah. Guul iyo gobonimo gooraya ayaanba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.